Aada ciidanka ka tahay ama aada sirdoonka. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyihi alamiin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Ayuha alaxibatu fi llah, labadii khudbee hore waxaan kaga soo hadlay waxaa inugu socda muslimiinta guud ahaan ku socda, gaar ahaanna innaga inugu socda, oo ah gaalaysiinta iyo ololaha aan qarsoonayn ee ummaddan diinta looga saarayo, caqiidadeedana lagu luminayo. Waxaan ka soo hadalnay dadka islaamka ka tegey oo ama kirishhtaamoobay ama diimo kala qaatay, in ayna xujo iyo daliil ay ku qanceen ayna ku qaadanin, laakiin hunguri iyo waxoogaa nolol adduunye ah ay dhaafsadeen. Kelimadan waxaan kaga hadlaynaa yaa mas-uulka ah, yaa maalinta qiyaamada loo soo istaajin doonaa, yaa waajibkani saaran yahay. Jawaabteedu wax weeye diinta in la ilaaliyo oo ummadda diinteeda la xifdiyo, waajibkaasi ummaddoo dhan buu horta saaran yahay. Ummadda Nebi Maxamed sal alla alay wasalam rag iyo dumarba waajibkooda weeye, sida Rabbi qur-aanka inoogu sheegay tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu ansaara Allah. Mu'miniintiyow, cid gooniya lama magacaabo, mu'minow dhegta taag, dhegayso farriinta, maqal, rag iyo dumar, madax iyo shacab, cid walba, oday iyo dhallinyaro. Yaa ayuha aladiina aamanuu, hee, maxaana laga rabaa? Kunuu ansaar Allah, kuwa diinta ilaahay u hiiliya noqda, diinta ilaaliya, naftiinna ku ilaaliya, caqligiinna ku ilaaliya, qalinkiinna ku ilaaliya, xooggiinna ku ilaaliya, xoolihiinna ku ilaaliya, awooddiinna ku ilaaliya. Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu ansaar Allah. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaa'u bacdin. Mu'miniinta ragga iyo kuwa dumarkaaba waa dad isjecel oo diintaa walaalaysay oo isxiga. Maxay sameeyaan? Ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar. Wanaaggay faraan, tawxiidkay faraan, cibaadaday faraan, akhlaaqda wanaagsan bay ka shaqeeyaan, xumaantana way reebaan. Shirkiga iyo gaalnimadaa u weyn xumaanta. Akhlaaq xumaday reebaan, diin xumaday reebaan, way ka hor tagaan, way la dagaalamaan. Mas-uuliyadda yaa iska leh? Almu'minuuna waalmu'minaat, ragga mu'miniinta iyo dumarka mu'minaadka baa mas-uuliyadda iyo xilkaasi saaran yahay. Marka waa mas-uuliyad ummadeed. Marka koowaad, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani almunkar wa tu'minuuna biاllah. Waa mas-uuliyad ummadda Nebi Maxamed Ilaahay saaray. Mas-uuliyaddaasi markay si guud inoo saaran tahay bay haddana si gaara waxay usii fuuli doontaa saddex kooxood, saddex qayboodoo bulshada ka mida. Qaybta koowaadii waa madaxda iyo mas-uuliyiinta xilka haya ee dowladnimada haya ee muslimiinta kursigooda ku fadhiya. Mas-uuliyadda koowaad igay ku dhacaysaa. Kursigan aad ku fadhideed madaxweynaha tahay ama aada wasiirka ka tahay ama ra-iisul wasaaraha aad ka tahay ama ka tahay, kursigan waxaa loogu talagalay in diinta lagu ilaaliyo. Marka koobaad in diinta lagu ilaaliyo. Allah baa saa inoo sheego, qur-aanka inoogu sheegay. Wuxuu Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala: walayansuranna Allahu man yansuruhu ina Allaha laqawiyun casiiz. Kuwa Alla u hiiliya, Alla wuxuu ku dhaartay inuu u hiilinayo. Waa kuwee?
Aladiina in makkannaahum fi alardi, waa kuwa markaan dhulka u gacan gelinno, awood aan siinno, dowladnimo aan siinno, hee, aqaamuu asalaa wa aatowu azakaa, salaadda ooga, sakadana bixiya, wanaaggana fara, xumaantana reeba. Waa saas. Xilkan waxaa loogu talagalay inaad ummadda wanaaggeeda iyo diinteeda farto, xumaanta iyo shirkigiiyo diin la'aantana la dagaalanto. Waa mas-uuliyad madaxweyne, waa mas-uuliyad inta ka hoosaysa, waa mas-uuliyad dowladeed wey. Aqaamuu asalaata wa aatowu azakaata wa amaruu bilmacruufi wanahuu cani ilmunkar. Istikhlaafkan iyo awooddan Ilaahay kuu dhiibay waajibkeeda wey. Wacad allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu alsaalixaati layastakhlifannahum fi alardi kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinanna lahum diinahum aladii irtadaa lahum walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna. Maxaa laga rabaa? Xil baa loo dhiibay, ammaan baa la siiyey, diintoodii baa la makaniyey, dalkoodii baa loo gacangeliyey. Waajibka saaran muxuu yahay? Xaalkoodu see yahay? Yacbuduunanii walaa yushrikuuna bii shaya. Ani keligay inay caabudaan, Allah baa dhahay, cid kalena ayna cibaadada ila wadaajinin. Diin kale maya, cid kaloo la caabudo maya, shirki maya, akhlaaq xuma maya, diintoo la dayaco maya. Yacbuduunanii laa yushrikuuna bii shay'a waa kuwii dhulka loo dhiibay, xilka loo dhiibay, ummadda la makaniyey waayo, mas-uuliyaddoodii waayo. Mas-uuliyaddaasi maalinta qiyaamada mas-uulka muslimiinta u sarreeya markuu soo istaago oo Ilaahay hortiisa loo soo istaajiyo, intaan nabadgelyo la weydiinin oo nolol la weydiinin oo wax kale la warsanin, waxa ugu horreeyaee amaam Allah la weydiin doonaa waxa weeye: diintii ummaddan maxaad ka qabatay? Maxaad ka qabatay? Kirishtaamaynta ku socotay maxaad ka qabatay? Diin la'aanta ku socotay maxaad ka qabatay? Akhlaaq xumada ku socotay maxaad ka qabatay? Ummaddan diinteedii seed u qabatay? Waajibkaasi seed u gudatay? Haata nebigu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi, faalimaamu raacin wa mas'uulun can raciyatihi. Waa la weydiinayaa raciyaddan, waa wax loo diray, waa wuxuu raacayey, waa wixii loo xil saaray. Saas daraaddeed baa culimmada muslimiintu waxay yidhaahdaan ee cilmiga siyaasadda sharcigaa ku takhasusay, sida alimaam Aljuwayni, Abu Yacla, Maawardi, Shaykhulislaam Ibnu Khalduun, culimmada siyaasa sharciya wax ka qortay waxay leeyihiin xilka sidiisaba waxaa la yidhaahdaa muslimiinta loo hayo waa xiraasatu ddiin wa siyaasatu dunyaa bihi, waa diintoo la ilaaliyo, la waardiyeeyo, iyo adduunyada oo diinta lagu maamulo. Waa labada. Diintoo la waardiyeeyo, la ilaaliyaa kow ah oo la hormariyo, kadibna dadka adduunyadooda in diintooda lagu maamulaa laba ah. Haddaad marka adduunyaan u maamulayaa diintoodiina dan kama lihi, madaxweyne muslim ma tihid. Muslimiintii xilkoodii shaqadiisu nooca ama maqsuudkeeduna sidaa ma aha. Laakiin aafa waxay dhacday marka diintii iyo dowladdii la kala saaray oo calmaaniye iyo dimuqraadiyo laynagu dabaqo dalalkeennii loo keenay oo la yidhi diintu sideedaba waa wax shakhsigu leeyahay, dowladdu shaqo kuma laha. Xor buu ruuxu u yahay hadduu gaaloobayo, hadduu islaamayo, hadday kiniisad dhismi, haddii masjid la dhisi, hadday akhlaaqdu fasaadi. Arrintaasi waxa weeye waa xaq khaas uu ruuxu u leeyahay. Amaa dowladdu ma farageliso, dadkay ka dhaxaysaa. War yaa dowlad u tahay? Ma gaala dowlad u taho, madaxweyne u tahay, mise muslim iyo dal muslim? Seebaa dadka diintoodana aadan u danaynaynin, adduunyana aad ugu maamuli? Mise waxay idinla tahay Nidaamkan hadda diinta wasaarad baa u xilsaaran, wasaarad la yidhahdo wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta. War wasaarad keliya ma ahe, adiga madaxweynaha mas-uuliyaddaada koobaad waay. Markaad dhowr iyo 20 wasaaradood magacowdo, ayaad hal wasaaradoo miskiin ah oo bajad quman aan lahayn ayaa waxaad leedahay diintay u xil saaran tahay, waxaan oo dhanna diintaabaa la rabay inay ka shaqayso. Waxaasi waxa weeye waa dhaqan gaala ka yimid ee maaha dhaqan islaam maaha. Xilka ugu sarreeya muslimiinta mas-uuliyaddiisa koobaadi waxa weeye inuu dadka diintooda ilaaliyo. Nidaamka iyo kulli wasaaradihiisana mas-uuliyaddooda koobaad diinta ummadda in la ilaaliyo waa. Waxaanan marka arkayna wixii diinteenna ka turjumaya maaha. Sidaas daraaddeed mas-uuliyadda koobaad iyo xilka koobaad ummadda diinteedu dayacmayso madaxday ku dhacaysaa. Qolada labaad ee mas-uuliyaddu fuulayso lana weydiin doono waa culimmada. Kuwaasi haddii la yidhi awooddiinna isticmaala, dadka diintoodana ilaaliya, kii diinta ka baxana awood u isticmaaloo nebigu yidhi man baddala diinahu faqtuluuhu, ruuxii diintiisa beddela oo isagoo muslima diinta ka taga dila buu nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Yaa lala hadlaya? Waa dowladda, waa awooddii. Ha oggolaanina dadku diintooda islaamnimada inay ka tagaan. Man baddala diinahu faqtuluuhu. Awoodda u isticmaala diinta ilaalinteeda, dowladnimada u isticmaala diinta ilaalinteeda. Qolada labaadi waxa waa qolada loogu talagalay inay xaqa caddeeyaan oo ay bayaaniyaan, oyna cidna uga baqin, oy ummadda u sheegaan, oy tawxiidka sharxaan, oy akhlaaqda sharxaan, oy diinta caddeeyaan, oo ummadda ay diinteeda baraan. Waa culimmada. Allah ballan buu ka qaaday tabaaraka wa tacaala inay xaqa caddeeyaan. Wuxuuna rabbigan yidhi tabaaraka wa tacaala ina aladiina yaktumuuna maa anzalna min albayinaati waalhudaa, kuwa qarinaya caddaymaha iyo hanuunka aan soo dejinnay, kuwa qarinaya markaannu caddaynay kadib oon kitaab ku soo dejinnay oo nebigu caddeeyey kadib, kuwa qarinaya een caddaynayna ummadda u sheegayna, ulaa'ika yalcanuhum allah wayalcanuhum allaacinuun. Allah baa lacnadaya, inta wax lacnadana way lacnadaysaa, waa malcuuniin. Ila aladiina taabuu wa aslaxuu wa bayanuu fa ulaa'ika atuubu calayh. Kuwa soo noqday oo waxay halleeyeen hagaajiyey oo waxay qariyeen caddeeyey, kuwaa Ilaahay waa ka towbad aqbalayaa. Sidaas daraaddeed culimmadu waa inay xaqa caddeeyaan. Waxay hayaan dhaxalkii nebiga. Alculamaa'u warahatu alambiyaa. La'aantood ummaddu waa halaagsamaysaa. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh ina allaha laa yaqbidu alcilma intizaacan yantazicuhu, laakin yaqbidu alcilma biqabdi alculamaa. Cilmiga Ilaahay uma qaado markuu qaadi rabo inuu addoommada qalbigooda ka siibo, laakiin cilmiga waxaa lagu qaadaa culimmadu inay dhintaan. Markay culimmadu baaba'aan, cilmiga laga reebi waayo, ummaddu dad aan diinta aqooninoo jahalaa baa culimo u noqonayo, shaatigii culimmada u gashanaya. Markaasaa diin loo raadsanayaa, la weydiinayaa, markaasay iska hadlayaan oo jawaabayaan. Nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam way halaagsameen, ummaddiina waa halaageen. Marka waxa weye culimmadu waa jiritaanka ummadda waayo. Mas-uuliyaddooda markay gabaan, diintii loo soo dhac oo ummaddii loo soo dhac oo halaagsantay oo afkaartii kharribnayd faaftay oo bidcadii faaftay oo shirkigii faaf oo ummaddii diinta ka baxday. Ilaanna ummaddani waxa weye diinteedu waxay ku jirtaa in loo caddeeyo, loo sharxo, loo bayaaniyo. Marka caalimku waa inuu wax caddeeyo, ducaaddu waa inay xaqa caddeeyaan, culimmadu waa inay waajibkooda gutaan, waa inayna diinta sheegitaankeeda waxba ku beddelanin adduunyaa. Madaxdoo loo mujaamaleeyo, madaxdoo la hoos rucleeyo, madaxdoo yacni waxa weeye maa'idadooda iyo xeedhadooda iyo waxoogaagooda wax laga raarraadsado, ayaga oo muxuu ahay waxoogaa loo qiildayo, xaqa oon loo sheegin, waxaasi wixii ummadihii hore lagu lacnaday waaye. Waajibka caalimku waxa weeye cilmiga sheeg, madaxda u naseexee, ummadda xaqa u sheeg, ha la baqin. Waajibkaana Ilaahay culimmaduu saaray. Ummaddu goortay diinteeda garato oo ay xaqa fahanto Oo culimmadu u sheegto, way kala garanayaan maxaa saxsan, maxaa khaldan, maxaa shirkiya, maxaa tawxiida, maxaa sunnaa, maxaa bidcaa, maxaa macsiya, maxaa taacaa, maxaa akhlaaq xumaa, maxaa akhlaaq wanaaga. Gaalada iyo khudadkooda iyo qaabka ay ummaddan u fasaadinayaan markii ummadda loo caddeeyo oo culimmadu caddeeyaan, ummaddu waa badbaadaysaa. Wailaa qaar badan jahli iyo aqoon darray ugu daadanayaa waxayna garanayn. Waajibka labaad waa waajibka culimmada saaran. Waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani almunkar. Falowlaa kana min alquruuni min qablikum uluu baqiyatin yanhawna can alfasaadi fi alardi ila qaliila miman anjayna minhum waatabaca aladiina dalamuu maa utrifuu wakanuu mujrimiin. Culimmadu waa waajib marka inay waajibkooda gutaan, xilkii Ilaahay saarana ay ka soo baxaan. Qolada saddexaad ee sida khaaska ah waajibku u saaran yahay ummadda diinteeda in loo xifdiyo waa dadka dhaqaalaha leh, waa kuwa hantida haysta, waa tujaarta, waa dadka harwada Ilaahay gacantooda geliyey. Ayagana waxaa waajib ku ah inay diinta xifdinteeda iyo ilaalinteeda dhaqaalahay u baahan tahay ayagaa hayee inay bixiyaan. Hadday bixin waayaan oy ku bakhaylaan, ayaguna halaagsamee, ummadduna halaagsantay. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: waanfiquu fii sabiili illahi walaa tulquu biaydiikum ila atahluka. Jidka Ilaahay ku bixiya iyo diinta ilaalinteeda wixii Ilaahay gacantiinna geliyey, naftiinnana halaagha ku ridina. Goortaad xoolaha la bakhayshaan oo diintii dhaqaalo la'aan noqoto, oo wax lagu jihaado la waayo, oo wax gaalada laysaga celiyo la waayo, oo kii baahanaa uu u gacan galo kirishtan iyo hay'ado waxoogaa luqmada uga faa'iidaysanaya, adiguna meentan malaayiin ay akownkaaga ku jiraan, kii baahnaana baahidiisa gaaladu ay uga faa'iidaysanayso, miyay kula tahay maalinta qiyaamada Ilaahay hortiisa inaad fakanayso? 30 jir intaasoo milyan iyo dollar akownkiisa ay ku jirto, iska dhaaf cid kaleetee qaraabadiisii iyo heelkiisii baa gaalada u gelaya. Waa gaajaysan yihiin, waa baahan yihiin, loogu garaabi maayo, way baahan yihiin gaalnimo inay gaaloobaan. Laakiin adigan xoolaha haysta ee baahi tiri kara, ee wax siin kara, ee gaajo tiri kara, Ilaahay agtiisa tabaaraka wa tacaala baxsan maysid. Uruuri xoolaha oo awkoonka ku uruuri oo kaydso, berrina ka dhimo, maalinta qiyaamadan Ilahay hortiisaa istaagi doontaa. War xoolaha bixiyo, diinta ku ilaaliya. War dadkan baahan siiya, war qaraabada siiya, war gaalada ka kaafiya, war habraha gaalada ah ee jeebkooda laga soo guraya hal hal doolar laga soo guraya baa dadkeenna iyo gabdhaheenna iyo wiilasheenna iyo dumarkeenna lagu gaalaysiinaya. Habra gaala ah baa jeebkooda laga soo qaadaya hal hal doolar. Annagana malaayiin baan haysannaa, intaasoo ganacsi baan haysannaa, diintii waa dayacan tahay, waa loo dawarsanayaa, waa loo dawarsanayaa. War masaajidka dhis, war walaalow Ilaahay ka baq, war aakharaa ku sugi, war waa waajibkaagii. In lagu sasabo ma aha, ma aha in lagu sasabo ma aha, waa waajib Ilaahay ku saaray wey inaad masaajid ka dhisto, ood cilmiga faafiso, ood culimmada taageerto, ood diinta garab istaagto, ood ummadda baahi tirto, ood amnigeeda wax ku bixiso, oo jiritaankeega xoolahaaga aad ku bixiso. Ma aha shay baryaa, ma aha ixsaanna ma aha, waa waajib Ilaahay ku saaray waay. Goortaad ka gaabiso oo tacaddi ka samaysana, waxaad ogaataa xoolahaasi maalinta qiyaamadana inaadan baxsanaynin, maantood adduunka joogtana cuquubadu inay soo degdegi doonto. Warkii xoolo lahu xoolahaaga bixi, warkii cilmi lahu cilmigaaga bixi, warkii awood lahu awooddaada isticmaal. Ummadda diinteeda iyo adduunkeeda in la ilaaliyo saasaad ku soo ilaashantay kuna jiri doontaa. Haddaynu dayacno, ummad ahaan waajibka u dayacno, madaxdu dayacaan, culimmadii ka aamusaan, tujaartii ay bakhaylaan oo kaydsadaan, yaad sugaysaan marka ummaddani inay ilaaliso? Soo Ilaahay hortiisa tabaaraka wa tacaala hawl weyn inooma taallo. Sidaas daraaddeed walaalayaal, waxa aynu arkaynaa madaahir iyo dhibaatooyinkaa socdaayey, cid walba xilkeeda iyo mas-uuliyaddeeda ha qaadato. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala ummaddan ha xifdiyo, oo diinteenna Allah inoo xifdiyo, oo amnigeenna Allah inoo xifdiyo, oo dalkeenna Allah inoo xifdiyo, oo deegaamadeenna Allah inoo xifdiyo.
Oo intii sharwad iyo gaalo Allah inaga qabto, oo aafaadkooda Allah inaga qabto, oo iimaankiiyo diinta Allah inagu dilo, oo Ilaahay inala.